Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kulan wadatashi xarunta madaxtooyada kula yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee ku matala Jubbaland. Xildhibaanadan oo martiqaadkii madaxweynaha Jubbaland uu fidiyey xildhibaanada labada aqal waxaa maanta u bilowday shirka wadatashi ee hore uu iclaamiyey Axmed Madoobe. Shirkan wadatashiga ayaa ku saabsan xaaladda guud ee siyaasadda dalka, waxayna sidoo kale xildhibaanadu la tashi la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa shirkan laga soo saari doonaa war-murtiyeed arrimaha siyaasadeed ee dalka iyo taageeridda in Jubbaland u madax bannaan tahay inay qabsato doorasho si waafaqsan dastuurka Jubbaland. Tan ayaa imanaysa xilli uu maraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyada oo maanta ay Jubbaland ku dhawaaqday inay gebi ahaanba xidhiidhka u jartay dowladda federaalk ee Soomaaliya sababta la xidhiidha khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Go'aankan ayaa daba socda xiisadda ka sii dareysa ee labada dhinac kadib markii ay Jubbaland ku dhaqaaqday inay si gaar ah u qabsato doorashadeeda. Dowladda dhexe ayaa diiday guddiga doorashada ee uu xalay soo magacaabay Axmed Madoobe, waxayna intaa ku dartay in aanay aqoonsan doonin doorashada Jubbaland.